Dumarkiyo rageennaba ina soo dareersha. Waxaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunkee, argagixisaan la dagaalamayna, khawaarij baan la dagaalamay, shabaab baan la dagaalamaynaa. Allahuma salli wasalim calaa wabaarik calaa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka hore waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Waxaan nahay gabdhihii Wacaysle deegaankan u dhashay ee yimid deegaankoodii. Waxaan u nimid, maxaan ku idhaahdaayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee halkan cadowga ka difaacaya, ciidanka macawiisleyda ee deegaankan u dhashay ee ka difaacaya cadowga ayaan u nimid. Waxaanan ugu nimid waxay tahay inaan garab istaagno. Horena waan u imaan jir, waan u taageeri jirnay oo waxbaan soo dhiibi jirnay. Maantana annagayaaba nimid. Maxaan ku idhaha, gurmadkeenna mid doogsan doona maaha hadduu Eebbe idmo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horreyso inaan nahay gabdho idinka garabkiina ah, gabdho daacad u ah Soomaali oo dhan. Daacad waa sababtoo ah waxaan jecelnahay haddii aan nahay hooyo inuu deegaankeennu xor yahay ayaan daacad u nahay. Deegaankan waan ka dhalanay, xor inuu noqdaan rabnaa. Qofka bini aadanka ah ee damiirta leh wuu jecel yahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu xoroobo. Saas la'amnigeed ayaan Soomaali oo dhan inay u xoroobina aanu jecelnahay. Aadaan idinkaga mahad celinaya dadaalkiinna iyo halgankiinna. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu iyagana Ilaahay ka dhigo lo, idinkana libaaxyo oo markay idiin arkaan bay ka didaan. Waa gabaabsi argagixisa maanta waa dhammaanaysaa insha Allahu. Maanta waa maalin taariikhiya, maanta waa maalin taariikhda baal dahaba gashay maantay, sababtoo ah maanta waxaan joognaa Ceeldheer, masagooyinaan shalay soo marnay annagoo oo wadno agabkii. Maxaan ku idhaahdaa, 2014-kii owliyo dadka ay u yaqaanaan waalow, aniga owliyo allaan u aqaan. Waxaan ku kulannay meesha la yidhaha Galmudug, annagoo halgamayno in Galmudug ay hesho maamul. Gabdhihii usoo halgamaanaa 7 bilood joogaanaa kow ka ahaa, gabdho kalena way ka mid ahaayeen oo deegaankan dhasho ka soo jeeda deegaankan Ceeldheer. Maantana Ilaahay wuxuu qadaray 2014 bishii Janawari 1deedii inaan haddana halkan ku kulanno. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan u mahad celinayaa hoggaanka macawiisleyda, wiilka Shiiqa Aabow Cumar Macalin Nuur. Waxaan u mahad celinayaa janankeenna Gacma Dulle, saraakiisha oo dhan ayaan u mahad celinayaa. Saraakiisha garbaha u ah, ilaan waxaa la yidhi hal far keligeed fool ma dhaqdo. Saraakiisha garbaha waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka halkan ku sugan ee guutada halkan ku sugan, maxaan ku yidhaha, Dhagaweyne aan u mahad celinayaa. Marka walaalayaal, maantay waxaan idiin sheegayaa oo kale, yacni in aan waxaan doonaya dadkayga inaan la hadlo, dadkaas oo aniga aan ka soo jeedo. Waxaad maanta ogtihiin dadkaygow, waxaa isgarabsanaya waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada degaanada. Waxay meeshaan ugu dhimanayaan ama ay difaacayaan waxay tahay cadowgaas in la waayo. Cadowga waxay gumaystaan ama dhibaateeyeen ama dhaawaceen ama naftooda ay bannaysteen ama hantidooda ay billiqaysteen oo si xaq darra ay ku qaateen dadkiinnii. Waxaan dadkayga u sheegayaa anoo afka ku dhufanaya dadkayga Wacaysle oo aniga aan ka soo jeedo, waxaan leeyahay Wacayslow isku tiirsanaada. Qabiil walbaahu wuxuu ka dhismay gabdhaha. Dowladda Soomaaliya iyo ciidankeeda ma garab istaagi karno annagoon midaysnayn, annagoon isku tiirsanayn. Maanta waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Wacaysle waa midaysan yihiin. Waxay ku midaysan yihiin inay garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ka tashada cadaawo isku tiirsanaada, aqalkii tiiraantii keligii ma taagme, ka tashada. Ye maasha Allah, waa mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Wacayslow, siiba gabdhaha Wacaysle oo waxaan la hadlayaa qurbaha iyo qarankaba jooga. Maanta aan raashinka halkaan la keenay waxaa ka qayb qaatay qaranjoog, waxaa ka qayb qaatay qurbajoog, qurbajoogtaas oo kala ah qurbajoogta UK, qurbajoogta Holland, qurbajoogta Norway, qurbajoogta Canada ee Toronto.
Qurbajoog waa badan tahay, laakiin intan ay laga qaataan sheegaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa, waxaan si gaara ugu mahad celinayaa, maxaan ku idhaahdaa, walaashay Nasre Aadan Cumar Maalin oo ah gabadhii guriga aan deganahayna noo kiraysay oo jikada noo ah. Maxaan ku idhaha, ilaa maalintaan soo baxaynay, maanta aan soo baxayna, halkaan aan ka imaanayna na daba taagnayd oo mar walbeetaba qabanqaabadeenna iyo waxqabadkeennaba noo garab taagneed. Marka waxaan leeyahay walaalaheeyow, ogaada hal mid, ogaada annaga gabdhihii Wacayslaan nahay ee midoobay, tafaraaruqna ma ogolin. Wacaysla waa noo mid. Waxaan idin leenahay dal iyo dibad meesha aad joogtaan, gabdhihii waxaan nahay khusuusiyiinta Wacaysle, gabdhihii ragga u soo qaataan nahay. Ushii maalintii aan qaadanay raggii aan u soo qaadanay baa halkaan yimid, waa ragga xaniinyaha leh dagaalamaya. Maanta haddii annaga ushaas aan soo qaadan, iyaga halkaan ma aysan imaadin raggaas. Marka waxaa idiin sheegaynaa isku duubnaanta iyo midnimada wax ka fiican ma jiraan. Walaalaha War Culusna aadaan ugu mahad celinayaa, midooda walaalaha War Culus. Waxaa idin leeyahay meel kastoo joogtiin hoggaan lahaada, maxaan ku hoggaankiina daba taagnaada, nidaam lahaada, nidaamkii qofkiida hogaaminaya ka amar qaata, isku ixtiraama. Midooda walaalaha Wacayslana, qurba joog saa u tihiin iyo qaran joog saa u tihiin, midooda walaalaha Wacaysle garbaha ka istaaga. Waxaa idin faahfaahin doono abwaangaraada idin faahfaahin doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.